Barnaamijkani gaarkaa waxaan ku eegi doonaa waxqabado ay fulisay dowladda hoose magaalada Hargeysa oo ay ka mid yihiin laba wado ay ka dhagax dhigeen degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Ibraahim Koodbuur, wadooyinkaasoo lagu samayn doono dayactir iyo dib u dhisid lagu samaynayo wadooyinkaasi. Waxaana ugu horeyntii aynu eegi doonaa wadada laga hirgelinaya degmada Maxamuud Haybe, waxaana si rasmiya u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee Hargeysa oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka.
Too ay taariikhdu tahay 9-kii bishii labaad, waxaa halkan isugu yimi wasiirkii arrimaha gudaha, maayar ku-xigeenkii duqa caasimadda, ku-xigeenkii samihii duqa caasimadda ahna, xoogayihii dowladda hoose, marti sharaf kale, xildhibaanadii, salaadiintii, cuqaashii degmada. Waa loo dhammaystiran yahay. Waxaa maanta la dhagax dhigayaa labadadii isku xidhaysay labada degmo, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, taasoo hawsheedu in fara badanna iminka ay socotay. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka, sacaadatu wasiir, wasiirka xildhibaanka.
Khaalid Cabdiraxmaan Masalle, odayaasha kale ee Suldaan Aadan iyo odayaasha kale jooga oo ah muxuu ahaa odayaashii degmadan ka mid ah. Maanta waxaa la dhagax dhigayaa waddada isku xidha muxuu ahaa Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxay ka soo bilaabi doontaa station booliiska New Hargeysa ilaa iyo Maxamed Mooge ayay socon doontaa. Waa lacag waddo muddo fara badan hawsheedu socotay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa wasaaradda daakhiliya muxuu ahaa iyo dowladda hoose dadaalka ay u gashay, muxuu ahaa iyo odayaasha deegaanku dadaalkii ay u galeen waddadaas inay samaysanto. Waana Ilaahay mahaddii maanta haddii ay inoo suuro gashay inaynu ku guulaysannay inay inoo bilaabanto. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyaynayaa muxuu ahaa maalintii dhawatobakii madaxweynuhu halkan maray, amar buu ku bixiyey waddadu inay bilaabanto. Waxaan ku hambalyaynayaa wasaaradda iyo dowladda hooseba dadaalka u galeen inay ka dhaliyaan arrintaas inay noo suuro gasho. Waxaa kaloo mar labaad hambalyaynayaa odayaasha degaanku oo Khaalid hoggaaminayo, oo Cabdiraxmaan Masalle ku jiro, oo qaar badan oo Suldaan Aadan ku jiro, dadaalkii ay u galeen inay qaybtooda ku soo darsadaan waddada oo runtii ay muddo fara badan ku hawlanaayeen. Waxaan muxuu ahaa anigu maanta intaasaan ku soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay xaafaddii annaguna aan u faraxsannay. In badan baanu dhex marayno, waxa la waxba qaban maysaan, dowladduna waxba qaban mayso. Haddii maanta la xaqiijiyo rumowday, aad baan maxeeday aad baan u faraxsanahay. Wasiirka daakhiliga oo saaxiibkaya iyo dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin iyo dowladda hooseba. Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha dowladda hoose.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh nabadgelyada, caafimaadka iyo quruxdan isugu keenay. Mar labaadka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, meeyar ku-xigeenka caasimadda aana kusimaha meeyarka, odayaasha guddida ee xaafaddan, xildhibaanada baarlamaanka Cabdiraxmaan Dheere, bahda saxaafadda, dadweynaha, haweenka iyagan quruxda badan leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waa iska goor gaaban. Soomaalidu waxay tiraa goor gaaban eregeed gaaban. Waddadan aynu dhagax dhigaynaa, sidaa Cabdiraxmaan Dheere idiin sheegay, waxay ka soo bilaabmaysaa saldhigga New Hargeysa dhinaciisa, waxaanay ku dhammaanaysaa Maxamed Mooge dabadiisa. Waddo cusub oo asfala baa la dhigayaa, waddo casriya baa la dhigayaa. Waxay isku xidhaysaa saddex degmo: Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waddadani waa 6 kilomitir, culayskeedu ma yara. Odayaasha guddida tacab badan bay galeen, way mahadsan yihiin. Inkastoo culayskay waddadu leedahay 5%na aanay mataqaannaa guddida waxa ka yimi ahayn. Waxaa maanta laga jawaabayaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu amray in labadaa waddo la dhagax dhigo iyo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu. Markaa waddadan maantaynu dhagax dhigaynaa, halkan aynu taagannahay waxa weeye halkii shalay madaxweynuhu marayey. Carrakaawada aynu dhignay waa tii madaxweynuhu nagu amray. Marka waxa weeye baaqyada madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ka yimaada deg deg baa looga jawaabayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa meeyar ku-xigeenka caasimadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, guddiga saddexda degmaba inta halkan ka joogta, salaadiinta, cuqaasha, xoogayaha guud iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Runtii Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere waa nin aad u karti badan, waa ninkii dandamiskaa nagala qayb qaatay, waddooyin fara badanna uu nagala qayb qaadanaya trikow ka tay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaantaa ka bacdi, maanta waa arkaysaan, indhihii caafimaad qabaa way arkayaan. In badan baannu nidhi waddadaa waannu bilaabaynaa airportka iyo waddadaa sayladda marta ee Maxamed Mooge martaba. Maalin walba "Rome is not built in a day" baa layidhi. Maantay noqotay maalintii airportka hore u dhacday, maalintii aannu degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybiye Gacanlibaaxba, oo waddadani waxay ka soo bilaabmaysaa saldhigga dhinaciisa, beerta Sayidkaanay soo dhex maraysaa, beerta Sayidka dhinaceeday maraysaa, way soo soconaysaa, toos bay ilaa Maxamed Mooge uga dhacaysaa. Waddadaa weyn waannu bilaabaynaa maanta. Waxaa la bilaabayaa laba waddo labadaba, waddadaa saddexda degmo maraysa iyo waddada Jigjiga Yar ee Maansoor horteeda gaadha. Labadaa waddaba isla maantaannu dhagax dhigaynaa. Waa arkaysaan saacaddu inay duhurkii tahay halkan. Haddaba waxaan ka bogaadinayaa dadweynihii xaafadda ee iyaguna guddiga xaafaddu garaadka ku jiro soo ururiyey wax ka yar aan 5% ka gaadhin, laakiin aan kuna bilaabayno, iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo hawshaa qayb lixaadle ka qaatay, naguna amray. Runtii ceeb maaha haddii madaxda kaa sarraysaa ay kugu yidhaahdaan degdeg ha loo bilaabo. Waa madaxweynuhu gaadhiba oo ah halkaa maanta ay ka baasho ka gelayso iskuulka. Intaa iskuulkuna saayid bay u noqon doontaayoo iskuulkaasi taariikhda uu galo, iskuulkii madaxweyne yimaadee u horreeye uu u noqdo, isagana intaa waannu ugu darnay. Markaan waddada mataa marinayno, intaana waannu u weecinaynaa. Mudane wasiir, ku soo dhowo, mudane wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan marka hore aad iyo aad u salaamayaa madax dhaqameedyada, salaadiinta xaafaddan, dadweynaha, odayaasha, dhallinyarada, haweenka. Aad iyo aad baan marka hore u salaamayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdille, meeyer ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan ku dhagax dhigaynaa waddada saddexda degme ee Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge isku xidhaysa. Degmo yarna ma tira, waddo yarna maaha. 6 kilomitir oo waddo ahoo laami waa dhaqaale aad iyo aad u fara badan. Oo odayada waxaan ku aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay tabarucii xaafadda ay soo ururiyeen. Yaa tabarucooda ha ka yarayninee tabarucii ay soo ururiyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaynu doonaynaa inay intaana ka sii badato oo xaafadda waddooyinkeeda kalena aynu soo samayno oo aynu diyaarinno. Meelaan dadkeennu xogogaal ka ahayn reer Somaliland oo waxa weeye dhulkanaynu joognay reer Somaliland 30 sannadood aynu dowlad Soomaaliyeed ka mid ahayn waa laga guuri, harumar lagama samaynin. Nidaamyada qornaa waxaa ka mid ah in la ogol yahay guriga hal dabaqoo qudha in la saaro. Hadda Xamar toddobiya baa la saarayay, saybiana soomaad garan, tribiana ayaa la saarayay. Isla dalkii Soomaaliya la odhan jiray maxaa Xamarna looga oggolaaday ya oo Afgooye looga oggolaaday oo Kismaayo looga oggolaado, Hargeysa iyo Burci iyo Boorame iyo Berbere iyo Ceerigaabiyo looga oggolaan waayo? Ujeeddadeedaylan soo maaha, umaynaan baktiyena waynu marka halkan aynu doonayno ka yara werwarayno, aynu leenahay waddadan lama samaynin, halkan waa caynkan. Dee waxa weeye 30 Soomaaliyeed waxba kumayn lahaynoo 30-ka wayna dhaaftay, iminkaynu dib u naqtiimayna. Waddooyinkana waynu ku dadaalaynaa. Tanta ku xigta ee Jigjiga Yarna iminkaan ayaan dhagaxa dhigaynaa. Sida idinku qaadhaanka qayb ugu yeelateenba iyagu xaafadduna qayb ugu yeelatay. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu baranno hannaankan qaadhaan ururinta ah oo dhallinyaradan iminka soomaad arag qaadka lagu salliday. Haddaa mijin qaada maalintii maalin qura bixisaan, maxaa dhacaya? Waxbay taraysaa. Haddii la yidhaahdo iminka xaafaddanaynu joogno qofku maalintii koob shaaha xaafadda ha u shubo oo 10,000 ee laandkaa ha la dhigo, ayaa dhown baynu arkaynaa iyadoo milyanna ah. Waxaynu doonaynaa barnaamijyada horumarinta Inaynu tabarucooda aynu marino. Wax badan oo aynu sheegno waxba kama qormaan, laakiin waxay wax ka qormaan wixii harumarkeenna taabanaya ee carruurteennan waxu taraya. Carruurteennan wixii wax u tarayaynu u baahannahay. Iskuul ma loo dhisay? Waddada basku la maraya wax ma ka dhisnay? Malcaamadoodii qayb ma ka qaadanay? Maxaan kuu dhahdaayey, caafimaadkoodii intana waxayna taraysaa. Sheekadan qabyaaladda iyo waxaanaan macnaha lahayn iyo dadku aanay waxba ku tarin. Hadda iminka nimankan ina yidhaahda qaadhaan baannu idin siinaa, daasadaa u daloola, daasad yar ayaa u daloola makhaayadaha yaalleen. Markaa qaar baa baysteyn ku rida, qaar baa gambe ku rida, qaar baa shilin ku rida, qaar baa wax ka badan ku rida. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qaadhaamadaa samaysanno. Waxaynu u baahannahay inaad maxeerad walba bahalaha dhigto, adigiyo Suldaan Aadan iyo Cabdiraxmaan Masalle iyo odayada kale, xaafadaheennu inay ku tartamaan horumarka. Ya horumarka inaynu ku tartanaynu u baahannahay. Annagu degmadii Salaxley haddaanu nahay, waddadii caddeed baanu dhisnay. Annagu Balligubadle waddadii baanu dhisnay. Annagu dawgii caddaa baanu dhisnay. Arrimahaasaynu u baahannahay inaynu ku tartanno. Uma baahnin inaynu ku tartanno sheekada aan waxba ina taraynin ee qabyaaladda ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xaafadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoosena, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waddooyinka waynuu dhiishaadhaansanaynaa, waxbaynu isu geynaynaa qolo. Markaa xaafadahow, dowladda hoose iyo dowladda dhexe waxaa ka adkaanaysaan. Soo iminka lama laha qaadhaankiinnu wuu yar yahay. Intaa yar markaa keentaan baa dhagaa kaga qaylinaysaan, waannu haynaa. Hadda wax badan ma haysaan. Ya in wax lagu daraana wax yar maaha, 5% soo maad garan.
Taana waa la keenaya sidaa laamid aan u keennan, biyaan u keeni doonaa insha
Biyihii iminka meel fiican bay marayaan. Qoladii ayaantii dhaweyta way timi. Arrintan biyuhu magaalada mushkilad badan bay ku hayeen. Waa kuwii dan yar bay keeneenoo beeblanku meeluhu marayo dhan sahansaday oo khadiyaan baanu ka joogsanno, waa la wada shiiday oo qaar baa xabad lagu riday. Waa annaka idaacadda iyo TV-ga laga sii daayey. Iyaguna way inoo dhimanayaanoo way dhammaynayaan oo qoladii Jarmalka iyo wakaaladeenna biyaha iyo wasaaradda iska kaashanaya. Iminka surveygii u dambeeyey bay marayaan. Waxaan u malaynayaa barkadii yar bay u soo jiraan. Waxaan jecelahay in iyaguna dhaqso u dhammeeyaan. Arrimaha horumarkana aynu dadaalno.
Intaasi kadibna waxay usii gudbeen degmada Ibraahim Koodbuur ay ka dhagax dhigeen wadada hormarta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dadweynaha degan degmadaasi, waxaanay sheegeen inay u baahan yihiin wadadaasi.
Jigjiga Yar oo si xun u googooday in dib loo habeeyo oo dhigeediina wasiirka ayaa dee taagan meesha. Annaguna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna arrintaa wasiirkan arrimaha gudaha. Waxaana leeyahay dadii ha wax qabsada, gacan dowladeeduna haddaynu wax ka sugno dhaliil bay idinku noqonaysaa. Waddada waargodka yaree afar dhagax u baahan dee in la yidhaahdo dowladdii samayn weyday, kii dul maraya muxuu qabanaya ee waddadu danta u ahay? Waxaa weeye dadku inay baraarugaan, aynu yeelanno dareen wadaniyeed, aynu dhulka iyo hawlihiisa wax ka qabanno. In layna dira maaha, had iyo jeer waa inaynu isdiraanno. Intaasi aan kusoo gabagabeeyey.
Halkan wasiirka dhagax dhigayaa waddadii u dhexaysay Jigjiga Yar, waddadii Jigjiga Yar. Marka annagu hadda shirkadda Somaliland Hona Group nahay ee constructionka ee shaqada la siiyey, insha Allah waxaanu doonaynaa shaqo wacan oo tayo fiican iyo si wanaagsan aanu ka qabanno, si dhaqsaana u dhammayno, aad Ilahayna nagu gabuleeyo. Waa mahadsantihin.
Leh marka ku xiga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, meeyar ku-xigeenka caasimadda, isla markaana ah kusimaha meeyarka, suldaanka guuda Isaaq, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, shirkadda Horon Construction, Cumaani, Suldaan Cumaani, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi waddadan waxay isku xidhaysaa waa 2 kilomitir iyo badh. Waxa weeye halkan isgoyskan bay ka leexanaysaa, 150kay ku dhacaysaa.
Markii dowlad hoosaan culayska nagu batay, tan contract waxaa lagu siiyey shirkaddan. Waxa weeye taanu imanka soo dhagax dhiginaya, taniba inay dhammaadaan si dhaqsa ayaanu ku tala jirnaa insha Allah. Waxa weeye waa amaradii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waanay naga dhammaanay insha Allah. Dadkana waxaan uga baahannay far quri fool ma dhaqday tidhahdaa Soomaalidu, war isku tiirsanaanba wax lagu qaban karaa. Halkan contributionka dadweynuhu wuu ku jirayaa, taa kalena waa ku jiray, kuwa kalena waxaan leeyahay sidaas si lagaynu u wada qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bootarda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, xogayaha dowladda hoose, suldaanka guud ee Somaliland iyo Suldaan Cabdirasaaq, managerka shirkadda Home Group of Africa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, alxamdulilaah, maanta waxaannu markii labaad dhagax dhigaynaa waddadii. Markii hore aanu soo dhagax dhignay waxay ahayd waddadii isku xidhaysay degmada Gacanlibaax, Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge, waddadaa weyn oo iskuulka Maxamuud Axmed Cali dhinaciisa marta. Iminkana waxaannu dhagax dhigaynaa waddadii Jigjiga Yar. Haddaba si labada waddaba ay isu barbar socdaan, waxa waddada noo dhisaaya oo iyadoo dawladda hoose dhisaysa ay u dhiibtay dawladda hoose Suldaan Cabdirasaaqoo horeba dawladda hoose ugu sameeyey waddadan madaxtooyada horteeda. Maadaama wakhtiga laga faa'iidaynayo, waannu kari karanay inaannu taa samayno haddana aanu tan samayno, ama aanu tan samayno haddana aanu taa samayno. Si wixii isu barbar socdaan ayaannu suldaankana intan ugu dhiibnay, Injineer Baasho dawladda hooseana taa kale ugu dhiibnay. Labadabana waannu ku jeegarayn doonnaa annaga oo mar walba fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo amarka wasiirka arrimaha gudaha iyo baahiyaha iyo waajibaadka annagana saaran. Run ahaantii ayaa waxaannu labadan waddo waxaana ku xigi doona markay dhammaadaan afar waddo kale haddii Ilahaydhaa. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaanka, labada suldaan, ahna guddoomiyaha shirkaddan waddada dhisaysa, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Hargeysa iyo xogeyaha golaha, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu dhagax dhigaynaa waddadan oo waddadii maxaan ku dhahday degmadan Jigjiga Yar, waxaan leeyahay Koodbuur ayaynu, Mujaahid Ibraahim Koodbuur baynu dhagax dhigaynaa. Waddadaa waxaa dhisaysa shirkadda Hon Construction Cumaani. Qalabka badan baan inoo qaybsamaynin si ay waddooyinkeenu dhaqso u galaan, googooda inagu fara badan, waana loo soo jeestay in hadda waddooyinkaa la dhisayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya qolada dowladda hoose, aadna waxaan u hambalyaynayaa shirkadda waddadan qandaraaskeeda la siiyey. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa guddida xaafadda, odayaasha xaafadda aanu dhowr jeer kulannay oo tabaruca intoodii badan haya, oo tabaruc wanaagsan oo aad u fara badan haya, ayaana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waan u hambalyaynayaa xaafadda kale ee Badda Cas oo waddada halkaa iminka ka leexanaysa Allayaasir, maxaan ku dhahdaa, markii horena tabarucoodii bixiyey, iminkana tabaruc kala haya, dowladda hoose ka sugaya inay qaybteediina ku darto lana bilaabo. Xaafadda maxaan ku dhahdaay Qudhacdheeraan hadda ka nimi, odayadoodiina waanu sheegnay, iyagana waan hambalyaynaynaa, maxaan ku dhahdaay qaybtii ay ka qaateen waddada. Wadda waynu dhagax dhigaynaa. Waxaynu u baahanaynaa, ku ballamaynaa inaynu horumarka dalka qaybin ka qaadanno, xaafad waliba isdhisto, qaadhaanka baranno, qaadhaanka haruumarino, meherad waliba bixiso, qof kasta oo muwaadinihi ina uu ka qayb galo xaafaddiisa. Hadduu maalintii koob shaaha u shubo xaafaddiisa, taasunbaa badanayso sida nimankan ina caawiyo malaayiin noqonaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddana
Ugu dambayntii, dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa mashaariic ka fulisay saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Mashaariicdaas oo kala xamaamyo iyo taangibiyoodyo ay ku talagaleen inay ka faa'iidaystaan dadka wax ku kala iibsada ildhaqaaleedka saylada weyn ee magaalada Hargeysa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii labaad 2019, Ilaahay mahaddii, waxaa halkan noo farxada in shaqadii maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ay noo igmadeen ee ahayd Inaannu dubahabayn, dayactir, hagaajin iyo weliba maamulid aanu ku samayno taangiyada biyaha ee sayladda xoolaha aannu soo gebagabaynay oo aannu soo afjarnay. Hawshaasi oo qaadatay saddexdii maalmood ee u dambeeyey sidii taangiyadan oo ay beebabkan ad arkaysaa ay ka xumaayeen loo hagaajin lahaa, dhaawacyadii gudahooda gaadhayna dib loogu hagaajin lahaa, islamarkaana biyo loogu shubi lahaa. Sidaasi la midana ay xoolaha iyo dadka sayladda yimaadaaba ay waraab ka heli lahaayeen, ay ku qabowsadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudane maayar iyo xogayaba, sidaad arkaysaan ciidankii dabdamiska caasimadda oo wata gaadiidkoodii iyo booyadahoodii cuslaa, oo wata howlwadeennadoodii oo shalay iyo daraad iyo maantaba hawshan waday. Hawshii saasaannu ku soo gebagabaynay, saasaananu ku wadi doonnaa. Gacantana waxa ku hayn doona howlwadeennada ciidanka debdemiska oo maalintiina dadka ka waraabin doona, habeenkiina iyagu qufulan doona, xidhan doona, shaqo wacan oo joogtaana ay sidaa ku wadi doonaan. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa taageeradii qalabka lahayd iyo hawshii hoggaamineed ee markii warka aad hesheen baad annaga noo dirteen. Waxa weeyaan hawshaasina waa hawl ciidanka debdemisku uu ku filan yahay kana adkaan doono. Mudana maayir iyo xogaya, waanad mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle ugu horrayn caafimaad qabkan iyo nabadgelyada inay shaqadan isugu keenay. Mar labaadka meyer ku-xigeenka caasimadda, isla markaana kusimaha meeyarka, agaasimaha nabadgelyada Cabdilqaadir, dadweynaha, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyadoo laga jawaabayo baaqyadii dadweynaha ka yimi iyo amarkii madaxweynaha, waxa weeye sidii lagu ballamay waxaanu howlgelinay tawaangidii oo wakhti dheer xanibnaa. Tacab badan baa la geliyey, shaqo badan baa la galay. Waxaan ugu horrayn u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska oo hawshaa xooggeeda 90% qabtay. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Waxa weeye hawl qaranku u baahnaa bay ahayd, hawl dadweynuhu u baahnaa bay ahayd. Mar labaadka dadweynaha waxaan ka dardaarmayaa hal qodob. Waxa weeye dadweynaha waxaan leeyahay markii horena idinkaa jijibiyey ee dowladda hoose tacaba meesha dhigtay buu ahaa. Imakana maalintii dhaweytana madaxweynaha hortiisa oo cabasho badan baa keenteen. Imakana wixii idinkaa leh, weliba waxaa leh dadka siiladda ku ganacsada. Wixii la ilaaliyaana way ilaalismayaan, wixii la jijabiyaana way jajabayaan. Waxa aynu shakhsiga u leenahay ma jijabinno, ma waxay shirkad private leedahay, laakiin waxa dowladda waynu jajabinnaa. Ma moodno waxa dowladda inay hantideenna yihiin. Dadweynaha siiladda ka ganacsada waxaan kula dardaarmayaa tawaangidaa iyo biyaha joogtada waa hanti aa leedihiin, waa hanti aa u baahan tihiin. Waxa weeye ilaashada, cid idinka iibin mayso. Waxa weeye ha ku saacidina ninka idhaa waan idinka iibinayaa. Waxa weeye idinkaa laydin shubayaa, si waxaa laydinku shubayaa joogto ah. Waxa weeye waxaa lagu talagelayaa dadka ku ganacsanaya maaha, dadka iyo xoolahaba inay ka cabbaan. Waxaanu samaynaynaa beebabka waa la furayaa hoose aasan, dararkii baa la samaynaya, kuwii geliyey, kuwii loodii adhiguba ka cabbayeen. Markaa dadweyne waxaan kula dardaarmayaa waa naftiinna naanidaha jibin, idinkaa leh. Haddaa ilaashataanna way ilaalismayaan, haddii aad jajabisaanna way jajabayaan. Intaasaan dadweynaha kula dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Allahuma waafiqnaa limaa tuxibu watarda. Xogayaha guuda dowladda hoose, agaasimaha nabadgelyada ee dowladda hoose iyo damdamiskaba Cabdiqaadir iyo xogayaa iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan iyo ciidanka booliska halka taaganba. Waxaa intaa salaantaa ka bacdi, waxaa arkaysaan annaga oo fulinaynaa 3 cisho ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa halkan yimi, Muuse Biixi Cabdi. Cabatinkii ay dadku cawdeen waxaa ka mid ahaa sayladda inay bilaabiyo tahay, in laamida Maxamed Moogiye Maxamuud Hayba tagtaa aanay samaysanayn. Markaa annaga oo fulinayna amaradii madaxweynaha, fulinaynana waajibaadka xilana saaran, mar walbana tixgelinaynaa baaqa ka yimaada dadweynaha. Run ahaantii waxaannu isla maanta aad arkaysaan aanu ka shaqaynay oo iyadoo aanu dabdemiska Cabdiqaadir iyaa u dirnay, haddana aanu mar walba kala shaqaynaynay hawshan ah damdam in taangiyada la hagaajiyo oo qasabadahoodan iyo waxaan jajaban iyo waxaan oo dhan la hagaajiyo. Waanu hagaajinnay, booyadna waanu u samaynay mar walba waraabin doonta. Mar walba booyaddani waxay saddexdan taangi bay buuxinaysaa, waashmaanada ilaalinaya, waxaa gacanta ku haynaya ciidankaa dabdemiska. Sida meelo kaleba ay gacanta ugu hayeen bay halkaa taangiyada gacanta ugu haynayaan. Dararkiina waa la samayn doonaa, waddadiina waa la samaynayaa. Daamurkiina 26-ka koontiinareenooyinbi waxay yaallaan dekadda Berbera, waanay ka imanayaan. Labada wadda ee Tajigjigayeer iyo taa Maxamed Mooge, labadaa waddaba midkood Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuura iyo tanta saddexda degmo marta. Iyo maanta oo isla 9-kii bishii labaad ay tahay 2019-ka, taangiyadiina waa nagaa dhammaynay ee hagaajinay. Waxaan leeyahay dadweynaha ilaashada uun.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaas isagu wuxuu doonaya dayactir guud in lagu sameeyo. Nin baa waxaan ka shaqeeya, marka isaga biyo waan ka yara labadanuba imiga biyeysan oo idi kala bariyay. Hooyaduna dee waa 80-kii, iyadu waa u diyaar mar walba. Marka wax yare ka dhimanna markaan dhamay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Kusimaha duqa caasimadda ahna maayir ku-xigeenka, xoogayaha guud ee dowladda hoose, xildhibaanada golaha baarlamanka, saraakiisha dowladda hoose iyo saraakiisha ciidanka booliska, Kamaal oo nagala jooga hay'adda Care International, iyo dhammaan marti sharafta, dadweynaha, ganacsatada ay kala duwanay sayladda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta oo ay bishu tahay 9-ka bisha February 2019, waxa farxad weyn noo ah in kusimaha duqa caasimadda iyo xoogayaha dowladda hoose iyo saraakiisha kale halkan ku suganay ay si rasmi ah u dhagax dhigi doonaan xamaam casri ah oo runtii laga hirgelin doono sayladda xoolaha. Mashruuca uu xamaamkani ku jiray oo ka mid ah mashaariici runtii qaybihii hore la bilaabay oo laga hirgeliyey iskuullada Axmed Dhagax iyo Biyo Dhacayga Sare, iskuulkii hore la odhan jiray. Sidoo kalena suuqyada mid ka mida laga dhisi doono kan oo kaloo casri ah. Wuxuu ka kooban yahay 10 god oo casri ah oo raggii dumarba isugu jira. Wuxuu leeyahay meeshii dumarku ay ku nasanayeen, hab casri ah oo ka duwan noocii horena waa loo dhisaangareeyey. Runtii kolley waxaan u dhaafi doonaa madaxda iga sarraysa oo dayactir fara badan oo sayladda lagu qaban doono iyo howlaha geli doona. Hase ahaatee maanta halkan waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigayaa uun xamaamkan oo runtii ku jira mashruuc ay maalgelinayso African Development Fund. Waxaanaanu iska kaashanay hay'adda Care International iyo wasaaradda biyaha oo iyaduna rool weyn ku leh. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Kamaal siduu isna halkan kelmadiisa uga dhaa.
Raxmaan raxiim. Maayar xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha, xogeyaha, madaxda kale halkan joogta, xildhibaanada, dhammaan maamulka sayladda xoolaha ee Hargeysa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa goobta loogu talagalay inaynu ka dhisno suuliyo ka jawaabi doona baahida bulshada halkan ka shaqaysataa ay u leedahay. Kadib markaanu samaynay cilmi baadhis iyo daraasaad aada, waxaan ogaaday in suuqyada waaweyn oo dhan ay aad ugu yar tahay suuliyo la isticmaalo oo kuna habboon dadka ka shaqaysta. Marka mashruucan waxaa maalgelisay Bangiga Horumarinta ee Afrika, waxaa gacanta ku haysta Wasaaradda Biyaha Hargeysa iyo hay'adda Care International, Wasaaradda Biyaha ee Somaliland iyo dowladda hoose qayb ka ah iyo Care International. Sidaa awgeed ayaan maanta halkan dhagaxdhigan aynu samaynaynaa. Wuxuu noqon doonaa dhismo hab casri ah oo daboolan oo hab casriya mataqaanaa uu qashinku uga baxayo, isla markaana ku habboon baahidii ay haweenka halkan iyo ragga ka shaqaystaa ay noo sheegeen. Guddoomiye, sidaa awgeed ayaan kugu soo dhaweynaya xogayaha.
Kusimaha maayarka, isla markaasna maayar xigeenka ee Hargeysa, xogayaha dowladda hoose, agaasimaha muxuu ahaa arrimaha bulshada ee dowladda hoose, hay'adda maalgelinaysa ee CARE ee imika halkan wakiila kuwa maalgeliyaha, oday Cabdiwaraabe oo isaguna mas'uuliyiinta dowladda hoose ka mid ah, odayaasha degaankana ka mid ah. Waxaan aad ugu mahadinayaa maanta mashruucan ay u soo xuleen oo u soo howlgaleen inay ka fuliyaan halkan si ay u daboolaan baahiyaha gaarka ah ee ka jira jiidan, oo ay ka mid tahay mashruucan CARE maalgelinayso, muxuu ahaa ka ah suuliyada, oo ah mashruuc cusub oo casri ah siday noo sheegeen, oo runtii baahida wax ka tari doona. Waxaan isleeyahay ma noqon doonto mashruuca keliya ee maanta halkan aan dhagax dhigi doono, ma aha. Mashaariic kaloo fara badan oo degmada Maxamuud Axmed Maxamuud Haybaa ayaanu dhagax dhigi doonnaa oanu ama bixi doonno markaanu ka dhammayno. Dadweynaha waxayna la socdaan mashaariicda loo samaynayo, dowladda hoosena iyo hay'adda maalgelisna aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa sida ay ula socdaan baahiyaha bulshadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta markaanu dhagaxa dhigi doonne Maxamed Mooga qabanayso ka soo dhaadhici doonto saldhigga New Hargeysa nagala qayb qaatay. Waxa weeye waa xildhibaanada waxqabadka ku suntan Cabdiraxmaan Dheere. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa goor gaaban eregeed gaaban baa la yidhi maayir ku-xigeenkiisuu kelmadiisa oo yidhaahdo gabagabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa.
Xogayaha guud ee dowladda hoose, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ah, agaasime Khadar Yuusuf Cali, mas-uuliyiinta CARE ka socda, shaqaalaha sayladda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaa ay mas-uuliyiinta iga horreeyaaba soo sheegeen, maanta shaqooyin fara badan baanu qabanaynaa. Waxaa ka mid a shaqooyinkaanu qabanayno baahida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhaweyd sayladda uu ku arkay, oy kow ka tahay hagaajinta taangiyada iyo biyahooda loo siiyo. Runtii ciddii gacanta ku haysana waannu kala wareegnay. Dowladda hoosaana mas-uuliyaddii biyaha qaaday. Ilaa shalay tooliyo daraadna waxaa laga shaqaynayay taangiyadii. Maantana waannu ku guulaysanaynaa taangiyadii oo dhammaystiran iyo beebabkoodii iyo biyihii oo lagu shubay oo ay ka cabbi doonaan dadku si xora. Run ahaantii waxaa kaloo xigaya in maanta halkan haddana lagu samaynayo xamaam iyo suuliyaal, run ahaantii iyaguna bilaasha oo ay dadkan loogu talagalay oo ay sameeyeen haayadda CARE. Waxaasoo dhammina iyo waxqabado fara badan oo ay ku xigto in waddadii weynayd ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybaba dhex maraysay, ee halkaa ka soo bilaabmaysay Gacanlibaax lafteeda, ee soo dhinac maraysay halka lagu idhaahdo Beerta Sayidka, oon iyadana maanta aanu dhagax dhigi doonno iyadoo uu nala socdo wasiirka arrimaha guduhu. Waxaa kaloo iyadana la dhagax dhigi doonaa, haddii Ilaaha idhaahdo, waddada Jigjiga Yar isla maanta, haddii Ilaaha idhaahdo, iyadoo daamurkiina uu noo yimi oo daamurkii 26 kotiindhar ay dekadda Berbera yaallaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkii inoo soo socday waxa uu inoogu egyahay intaasi. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaaxnuug. Waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.